Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Ramadaan calbaab asxaabta, ramadaanka markaan waa soo dhawaaday. Ilaahay sami islaam hanuu gaarsiiye ramadaanka. Carabta waxay dhahaan marka saa camal ramadaanka uu soo dhawaado, ramadaan calbaab, yacni waxaa waaye ramadaanka markaan albaabka uu taagan yahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu naga dhigo kuwii loogu dambi dhaafay insha Allah, oo naarta looga xoreeyo, jannada loogu bashaareeyo yaa rabbalcaalamiin. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Maanta waxaan sameynayaa buskud cajiib ah oo aad u macaan, aadna u qurxan, oo afar door iskorsaar ah oo maasha Allah kaal iska arag dhamantiin aad ka wada heli doontiin. Asxaabta, buskudkaanitod casriyada aad ugu fiican yahay haddii qaxwo loo karsado ama shaahi loo sameysto. Sidoo kale bacdil afur, maadaama hadda ramadaanka inuu soo dhow yahay, afurka kadib haddii qaxwo loo karsado ama shaahi loo karsado, maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad ugu fiican yahay. Marka soo dhawaada insha Allah, aad iyo aadan umahadsantihiin. Videoga like dhaha, like-tana ha ka tegina insha Allah, like-ta ha hilmaamina. Aad iyo aadan ugu wada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka asxaabteyda qaaliga ah. Buskudka asxaabta maanta aan sameysanayno buskud waxa waaye aad u fudud sameyskiisa, aadna u qurux badan maasha Allah. Waxyaabaha aan ka sameynayno waxaa waxyaaba iska basiid ah oo guryaheena aan ka helayno, guryaheena noo wada yaalaan. Marka hore asxaabta waxaa u baahannahay ukun, afar xabo oo ukun ah. Ukunta marka waxaa sameeyay nus saac ka hor aan talaajada aan kasoo bixiyey. Ukunta marka waxaa fiican markii buskud ama doolsho arabtid inaad ka samaystid, nus saac ka hor ama rubac saac ka hor inaad soo bixisid oo banaanka aad dhigto, qabowga badan oo ka yaraado, markaas kabacdi la isticmaalaa fiican. Marka ukunta afar xabaa ka isticmaalaynaa. Waxaa kaloo u baahannahay vanilla. Vanilladan waxaan ka isticmaalaynaa qiyaastii qaadada weyn. Iyo waxaa kaloo kusoo darsanaynaa hal bakeeri oo sokor ah. Caagana isticmaalayna asxaabta waxaa caaga wax lagu qiyaaso bakeeri waay, hal bakeeri waay, bakeerigan caadiga oo kan biyaha lagu cabo u dhigmaa. Marka waxaa ku darsanaynaa hal bakeeri oo sokor ah. Waa isku qasaya marka, si fiican isugu qasaya si sokorta ay u dhalaasho. Waxaa kaloo kusoo darayaa bakeeri saliid ah, isla bakeeriga leh oo cabirka waxaan kusoo darayaa oo hal bakeeri ah oo saliid. Waxaa kaloo kusoo darayaa afar bakeeri oo bur ah. Marka hore waxaan ku darayaa saddex bakeeri, saddexda bakeeri hore aan marka hore aan ku qasayaa, kadib gadaal aan uga darayaa bakeeriga dambe. Marka hore laakiin hal mar waxaan ku gedinayaa saddexda bakeeri oo burka ah. Waxaa kaloo ku daray asxaabta hal qaado oo baking powder ah, laakiin videoga iga go'ay, waa ii duubi waayey. Hal qaado oo baking powder ah. Haddana waxaan gadaal ugu darayaa halkii bakeeri oo dambe oo burka. Marka hore saddex bakeeri oo ku shubay, bakeeriga afraadna waa kana, waan ku darayaa. Iyo waxaa kaloo ku darayaa wax yar oo cusbe ah oo far iyo suul ah. Marka si fiican usoo qasaya asxaabta, markii aan soo qaso kadib aan isku soo noqonayna insha Allah. Waa kana asxaabta, haddana labadan qeyb aan kasoo kala dhigay cajiinka markii aan soo qasay, labadan qeyb aan usoo kala bixiyey. Qeybtan marka waxaa ku darayaa hal qaado oo shukulaato ah, laino buskutka afar qeybaan ka dhigaya, afar door. Qeybtan waxaa waa shukulaatan ku qasaya, laba qeybaan ka dhigaya. Qeybtaas cadda ah iyadana labaan ka dhigaya, afar qeybaan ka dhigaya. Kadibna waxaa sameynaya insha Allah iskor saaraya, afar dooraan ka dhigaya. Marka qeybtan shukulaatada si fiican u dhexgelinaya, si fiican ugu qasaya. Hataas asxaabta, haddana markii aan soo qasay labadaas qeyb waaye, labada qeyb haddana aan laba laba qeyb kasii dhigayaa, yacni afar qeybaan ka dhigayaa insha Allah. Qeybta shukulaatada waxaan ka dhigayaa laba qeyb, waa kala goynaya, laba qeybaan ka dhigayaa. Qeybta kale oo cadda iyadana laba qeybaan ka dhigayaa. Saasay markaas waxay igu noqonayaan afar qeybood. Afartooda marka waa iskor saaraya, afar dooraan ka dhigaya markaas insha Allah. Buskud fudeed ah waaye oo waxyaabo badan aan kaaga baahnayn, bas ukun iyo bur iyo saliid lee waaye, waa aragteen maasha Allah. Hadhowna wuxuu kusoo baxayaa buskud aad u qurux badan maasha Allah, dhankiisana aad u fiican. Xataa buskudkan asxaabta caano ma u baahna in lagu daro, bas sokor iyo saliid iyo bur kale waaye iyo ukunta maasha Allah. Marka hore waxaa laazim saniyaha in lasoo marsado saliid ama saxanka saliid in lasoo mariyo, si markaa fidinaysid oo fudeed oo kugu noqdo oo si sahal oo kugu fidsamo. Haddana waa iskorkor saarayaa. Marka hore hoos waxaan u dhigay kan cadka ah, kabacdina kan shukulaatada.
Kadib haddana kan cad saasaan isku kor saarayaa. Kadib waxaa ugu dambeysiinaya kan oo shukulaatada ah. In la fidiyo xataa ma u baahno, bas gacanta le saasaan ugu isticmaalaya, gacantaan saas ugu fidinayaa. Si fiican u fidinaysaa, si fiican iskula ekeysiine, si tartiib ah. Haddana fargeetadaas aan u isticmaalaya, aan ku durduraya calashaan si oo hawaha dhow u yeelno kor usoo buufsamin. Saasaa hawada looga bixinaya, fargeetadaas saas loogu durduraya. Khalaas, haddana waa kaasa asxaabta, diyaar uu noo yahay buskudkeena. Foornadan gashanaynaa. Foornadan waxaa loo geenayaa 180, hoosaana u daaray. Marka hore hoosaa loo daarayaa, 180 aa ku geynaysaa. Markii dhinacyada uu kasoo gaduuto, yacni markaa aragtid inuu hoos uu kasoo gaduutay, markaas kabacdi aa kor u daaraysaa. Marka hore foornada hoosaan u shidaynaa, 180 aan ku geynaynaa markaas insha Allah. Buskudka asxaabta foornada markii aan kusoo bixino waa kana. Waxaan korka ka marinayaa malmalaado, laba qaado malmalaade ah baaquliga aan kusoo shubtay, laba qaado oo malmalaade ah baaquliga aan kusoo shubtay. Marka wax yaroo biyo kula soo qasay. Korka waxaa ka marsan kartaa marka malmalaada ama malab haddii uu ku yaalo, ama haddii la rabo shiira korka laga marin karaa oo loo sameysan karaa. Yacni wixii ku yaalo markaas aa u isticmaalaysaa insha Allah. Marka ani hadda waxaan u isticmaalaya waxaa waaye malmalaado. Malmalaadada marka waxaan kasoo qaatay laba qaado, wax yaroo biyo aan kula qasay, korkaa ka marinaa. Marka haddana waxaa ugu dambeeya oo korka aan ugu shubayaa qumbo shiidan. Qumbahaasa korka ugu shubayaa. Kadibna waa jarjarayaa, waxaan u jarayaa si oo mutalad ah, yacni si oo saddex gees saddex gees camal aan u jarayaa. Sida la rabaa loo jaro karaa, ama saddex gees u jari kartaa, ama yacni afar gees, sidii markaas adiga ku cajibisa u jarjaran kartaa. Ani hadda waxaan u jarayaa si oo mutalad ah oo saddex gees camal ah. Haddana waa kaasa asxaabta, ugu dambeystii buskudkeena saasoo noogu soo baxay, maasha Allah, sidaas qurux badan oo noogu soo baxay. Buskud waxa waaye oo afar door iskorsaar ah, maasha Allah, sahal basiid ah. Waa aragteen sidaan u sameeyey. Waxyaabaha aan ka sameyn waxyaaba aad u fudud oo guryaheena aan ka wada helayno, maasha Allah ah. Ramadaankan waa la sameysan karaa, ma diidaayo, yacni bacdil afar oo kale haddii oo shaahi loo karsado, maasha Allah, kaal iska arag waaye. Soo tijaabiya marka asxaabta, waa ka wada heli doontiin. Buskud aad u fudud waaye, xataa wuxuu ku fiican yahay ayaamaha ciidda in la sameysto, casri ahaan guriga loo sameysto, maasha Allah, aad ugu fiican yahay. Ilmaha way jeclaanayaan, waa ka helayaan, sidoo kale dadka waaweyn. Ay waqti oo samaysatid, yacni ma diidaya buskudkan haddii aa u samaysatid casriye ahaan, maasha Allah. Xataa casuumada waa ku fiican yahay, martiqaadka waa ku fiican yahay. Sidoo kale ayaamaha ciidda, maasha Allah, haddii la sameysto kaal iska arag waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta tijaabiya, insha Allah waa ka wada heli doontiin. Aad iyo aadan umahadsantihiin. Insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.